Magaalada Birmingham oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan boqortooyada Ingiriiska ayaa xafladdii May 18-keedii si weyn looga dabaaldegay magaalada Birmingham. Xafladdaas oo ahayd xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay oo ay dhammaan ka soo qayb galeen dadweynaha ku nool magaalada Birmingham. Xafladdaasi waxaa laga soo jeediyey khudbado qaaye iyo qiimo leh oo lagaga sheekaynayay taariikhda ay leedahay munaasabadda 18-ka May iyo sidii markaasi loogu soo halgamay. Halkaasi waxaa ka hadlay odayaal, waxgarad iyo dhallinyaro, dhammaantoodba ka sheekaynayay munaasabaddaasi. Halkaasi waxaa ka hadlay dhallinyaro yaryar oo markaasi la weydiinayey dhammaanba taariikhda Somaliland. Inan halkaasi ayaa iyaduna ka soo jeedisay inan yar khudbad yar oo khudbad af Ingiriisi ah oo runtii kaga sheekaynaysay Somaliland. Waxaa halkaasi iyaguna ka soconayay heeso iyo barnaamijyo iyo intaba, waxaana ahayd ma habeen aad iyo aad dadka reer Birmingham ugu farxad weynayd, halkaasi oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey Cabdirasaaq Meecaad oo isagu ka mid ahaa ninkii soo abaabulay amba soo sameeyey amba isku soo dubariday in counsilka magaalada Birmingham laga taago calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii 18-ka May. Khudbadihii iyo sidaa u dhaceen ayaan jeclahay in aan idku wareejiyo masraxa siday wuxuu dhaceen.
Garateen in hormuud weeye la sharfo si hablaha kalena haddii Ilaahay ka dhigo waqtigooda ay soo gaadhaan, iyadana u haniyeeya intiina kalena. Hadday tuban tahay, hadday taal iyo hadday tuban tahay, waa tolloyo lama kala tago buy. Caawa Cabdiraxmaan Meecaad waad garanaysaan. Cabdirasaaq Meecaad waxa uu ina gaadhsiiyey waxa weeye inuu inaga kafargareeyo 18-kii May waa kow, ictiraafkii aynu u baahnayn laba, waariayla wayn hadalka halkiisa loogu tagaa. Waxaanu isnidhi intiina kalena isagaa ku daba faysheenoo dee sidaa uu yeelay idinkuna. Waxaan leenahay isagana waxaan u garannay uu mutaystay inaynu shahaado sharaf siino. Ilaahay khayra siiyo.
Dadkii halkaasi lagu siiyey abaalgudka waxaa ka mid ahaa Khaliif Xiinwaal oo isagu halkan ku leh community weyn oo dadka reer Somaliland si weyn uga adeega. Ee Khaliif, dareenkaa ka warran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Maanta waxaynu xusaynay 24 guuradii ka soo wareegtay goonisitaanka Somaliland. Waa maalin gaara oo Birmingham u gaara, waa maalin Somaliland oo dhan u gaara. Waxaan halkan ka salaamayaa qaranka Somaliland, golayaasha qaranka Somaliland, ummadda Somaliland. Runtii Birmingham si weyn baa loo soo abaabulay 24 guuradii ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland. Si weyn oo rag iyo dumarba leh ayaa laysu abaabulay. Waa maalintaas waxaa xusan inay tahay xafladaha ugu qiimaha badan qurbaha maanta, oo ah maalintii aynu ina ku xusnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay Khaliif, aad baad u mahadsan tahay. Adiga magacaa?
Samson baa la yidhaha, Samson.
Samsamay, ka warran dareenkaaga caawa?
Wallaahi dareenkayga caawa ma qiyaasi karo, xaaladaydana lagama sheekayn karo. Aad waxaan ugu faraxsanahay magaalada Birmingham caawa inay 18 May nooga dhacday oo aanu u dabaaldegayno. Farxaddayda iyo hambalyadayda iyo calaashaan shucuurtayda maba aad ma qiyaasi karo. Marka halkan waxaan aad uga hambaliyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, saddexda xusbi qaran, saddexda golo qaran, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay guulaysta, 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 hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad aad iyo farxaddan iyo dareenkan u gaadhsiinayaa shacabka reer Somaliland oo aynu leenahay happy 18 May, ku dabaaldega farxad iyo damaashaad insha Allah. Guul Somaliland, guul iyo horumar baan inoo rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan iyo Cabdiqani Cabdilaahi Cabdimataan, magaalada Birmingham.